Dabka ka holcaya kaymaha gobolka Californiya ee dalka Maraykanka ayaa sababay ugu yaraan dhimashada shan qof ilaa subaxnimadan Khamiista maanta, waxaana mas-uuliyiinta gobolkaasi qaateen go'aan ay ku bannaynayaan goobo badan oo dadku deganaa, iyada oo dabaylo xooggan oo gobolka ka dhacaya ay kusii fidinayaan dabkani dhul aad u ballaaran, taasoo keentay inuu dabku gaadho ilaa 1 milyan oo dhisme, islamarkaana korontadu ka tagto meelo badan oo gobolkaasi ka mid ah. Sanad walba haddaba guud ahaan caalamka meelo kala duwan oo ka tirsan ayaa wajaha dab ka kaca kaymaha, waxaana keena sababo aad u kala duwan oo tiro badan. Sababahaasi waxaa ka mid ah marka uu danabku ku dhaco geedaha qallalan, laamaha geedaha oo islisa oo loo yaqaano madagta, ama geedaha oo ku xoqma dhagxaanta, kuwaasoo dhalin kara dhimbiilo duulaya oo dab hurin kara. Sidoo kale waxaa keeni kara sababo dadsamee ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dayac ka yimaada dhanka bini'aadanka ama dabka ka kaca warshadaha ama sidoo kale cillad ku timaada xadhkaha korontada. Balse marka sababaha laga tago, fiditaanka dabku inta badan waxa uu la xidhiidhaa asal ahaan dabaylaha mar walba ka jira mandaqada dabku ka kacay, taasoo ay sii caawiso inta dhir qalalan ku taalla halkaasi. Sababtuna waxa weeyaan, marka ay dhirtu qalalan tahay waxaa la arkaa inay si fudud dabka u qabsato. Haddaba maxaa keenaya in dabku marba mar ka dambeysa sii kordho? Bishii Noofembar ee sanadkii 2023, koox cilmibaadhayaal ah oo ay hogaaminayaan saynisyaano ka socda shaybaadhka qaranka Maraykanka ee Argonne ayaa warbixin ay diyaariyeen ku soo gebagabeeyey in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhi doonaan xajmiga, inta jeer uu soo noqdo iyo dhererka inta ay soconayaan dabku. Xogtan oo lagu daabacay jariiradda loo yaqaano Earth's Future ama Mustaqbalka Dhulka ayaa saynisyahanadu waxay gaadheen kadib markay adeegsadeen xog ururinta dayax gacmeedada intii u dhexaysay 1984-kii ilaa 2019, iyagoo oo daraasad ku sameeyey in ka badan 13,000 oo ah dabkii ka kacay waqooyiga Ameerika muddadaasi, gaar ahaan Maraykanka. Marka haddaba laysku daro tusayaasha khatarta dabka iyo saadaasha cilmibaadhayaasha, daraasadan ayaa xusaysa in khatarta dababka aadka u daran ay kordhi doonto celcelis ahaan 10 maalmood oo dheeraada sanadkiiba, halka meelaha qaarkood sida dhulalka bananka waaweyn ee koonfurta Maraykanka la sheegayo inuu dabku kordhi doono 40 maalmood oo dheeraada, kuwaasoo badankoodu dhici doona bilaha guuga iyo xagaaga. Daraasadan ayaa intaa ku dartay in dabkan kaymaha ka kaca ay sii socon karaan ilaa bilaha jiilaalka, gaar ahaan marka ay roobabku yaraadaan, taasoo kordhinaysa qallaylka dhirta oo iyaduna fududaysa dabku inuu si fudud u fido. Arrin kale oo dhibaatadan qayb ka ah ayaa iyaduna la xidhiidha dabeecadda xilliyada dabka uu kaco laftooda, kaasoo inta badan ka bilaabma meel una guura meel kale. Balse sidoo kale isbeddelka cimilada awgii waxaa sidoo kale suurtagal ah in dabku isaga oo xoog leh ka dhaco meelo kala duwan wakhti isku mid ah, taasoo culays saarta awooddii dalalku kaga hortegi lahaayeen dabkaasi, islamarkaana ay si wax ku oola ula tacaali lahaayeen marka uu socdo. Arrintaana waxaa sii xaqiijinaya dhowr daraasadood oo kala duwan. Tusaale ahaan, sanadkii 2020 koox saynisyahano caalami ah ayaa sameeyey cilmi baadhis ay dib u eegis ku sameeyeen 57 daraasadood oo hore loo sameeyey oo la xidhiidha dabka. Dhammaantoodna waxay muujiyeen xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo korarka tirada badan iyo korarka tirada dababka cimiladu sababto iyo weliba khatartooda, taasoo lagu qeexay xaaladaha fududaynaya in dabku kaymuhu sii qarxo, sida heerkulka aadka u sarreeya, huurka oo aad u hooseeya, roobabka oo yaraada iyo dabaylo xoog badan. Dib u eegistan ayaa sidoo kale xustay in kor u kaca heerkulka caalamiga ah, kulalka badan ee joogtada ah iyo abaaruhu ay kordhin karaan suurtagalnimada dabka kaymaha, iyaga oo sidoo kale kordhinaya dabka cimiladu sababto. Xog ururinta daraasadani ayaa sidoo kale muujinaysa in xilliyada dabka ay cimiladu sababtaa uu ku fiday 25% dhulka la beerto caalamka, taasoo keentay in qiyaas ahaan 20% uu kor u kaco celceliska dhererka dabka cimiladu sababtaa dunida oo dhan. Geesta kale, sida lagu sheegay waraaq cilmi baadhiseed oo dhowr sano ka hor lagu daabacay jariiradda sida weyn loo qadariyo ee The Nature, waxaa lagu ogaaday tusaale ahaan in dabka ka kaca kaymaha Amazon aanay ahayn qaar si dabiici ah isaga dhaca, balse ay keenaan laba sababood oo isbiirsaday. Waa ta koowaade, abaar ba'an oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, taasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada, iyo talabaadoo ah gacanta bini'aadanka oo si taban u saamaysa dabeecadda kaymaha. Haddii haddaba aynu eegno dabkan ka kacay kaymaha California, waxaynu ogaanaynaa in tan iyo 1980-aadkii qarnigii tegey in xajmiga iyo xoogga dabka xaaqaya gobolkani Uu marba marka ka dambaysa sii kordhayey, waxaana tan iyo sannadkii 2000 gobolkaasi ka dhacay 15 ka mid a 20-ka dab ee ugu xoogganaa ee soo maray taariikhda gobolkaasi. Saynisyahanadu waxay saadaalinayaan in marka heerkulka cimiladu sii kordhaba in dababkani iyaguna ay sii xoogaysan doonaan, islamarkaana intan ka badan doonaan, sidoo kalena wakhtiga ay soconayaan ka badan doono. Haddaba, inkastoo arrintan ay saynisyahanadu muddo gaadhaysa tobannaan sano kor ugu dhawaaqayeen, haddana dadaalada lagula tacaalayo musiibadani waa kuwo aada u hooseeya.